Lacagtii ku bixi lahayd munaasabadda sanad guuradeedii koowaad, shirkadda Premier Airlines ayaa maanta waxay lacag ahaan ugu qeybisay dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Shirkadda Premier Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ka howlgala ayaa waxay maanta lacag u qeybisay ku dhowaad 100 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho. Halka lacagtaasi lagu qeybinayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxay shirkadda Premier Airlines ugu mahadceliyeen wadada wanaagsan ay u bilaabeen shirkadaha kale ee duulimaadyada. Axmed Diini Cali oo ah maamulaha shirkadda Premier Airlines oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga la asaasay shirkadda Premier Airlines iyo ujeedka munaasabadda ay maanta qabteen.
Xafladdan iyadaa waxay daaran tahay xaflad ayaan dhigna hadda ka hor. Shirkadda Premier Airlines waa shirkadda waxaa la asaasay 2020-kii bishii shanaad 10-keedii. Maantana waxaa ka soo wareegtay muddo sanada, waa 2021 bishii tobanaad 6-deedii. Marka waxaa weeyaan xafladdu waa sanad guuradii ka soo wareegtay shirkadda aas-aaskeedii. Waxaa jirtay shirkaddan xilliga aan bilaabaynay waxaa joogaan u malaynaa raggii joogay. Waxaa jira ballanqaad aan ballan qaadnay. Waxaa ka joogaan u malaynayaa guddoomiye satay xilligaas Cali Faale iyo Xildhibaan Ibi iyo rag kalaa joogo. Waxaan dhahnay xilligaas diyaaraddan qofkii tikid ka goosto ama agensigii tikid ka gooyo, lacagtuu diyaaradda siiyey, annagoo og inay tahay lacag wax ku iibsaday, lacagtaas wax ka mid a inay sadaqo u yihiin ay gaari doonaan dadka danyarta ah. Marka waa ballantii iyada aheyd oon doonayno inaan oofinno. Xafladdu waxay tahay ballantaas aan rabnaa inaan oofinno siday tahay. Waxaan intaas ku darayaa, ballantu waa halkeedii. Halka sanadka sanadka ku xigo hadda waxaan marti qaadnay in 100 qofood ku dhow oo cuuryaamiin ah iyo in yani mataqaanaa waxgarad iyo culummo iyo isugu jirto, inay yani mataqaanaa dadka baraarujiyaan dadka masaakiinta. Waa uun dadkii hoteelada lagu marti qaadi lahay oo lugaha la waaya iyo gacmaha iyo indhaha. Marka dee waa Ilaahay fadligiis, qofka Ilaahay indhihiisa iyo lugihiisa u taam yeelay. Qofka uu Ilaahay tirana way imtixaaman tahay, qofka indhaha iyo lugaha la'na waa ku imtixaaman yahay. Sidaasoo kale waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan arrimanka noocan oo kale, inay gacan ka geystaan, inay wax ku bixiyaan, inay nooga daydaan. Kaliya maan xafladda waxaan u qabanayno inaan dadka wax tari karno, laakiin waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah dadka kale inay baraarugaan ilaa yowma alqiyaama, dadku inay iskaalmeeyaan. Sababtina aan u noqonno oon bilowno dadka danyartaa oo tabarta daran oo yacni mataqaanaa ay jirto baahiyaha gaarkaa qabo inaan hoteelada ku marti qaadno. Waxaan rajaynaynaa sidaan u bilowno inay tahay in badanoo ka mida dadkana ay qayb ka qaadan doonto.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo isna goobta ka hadlay ayaa waxauu shirkadda Premier Airlines ugu mahadceliyey sida ay u garab istaagtay dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoona shirkadaha kale ugu baaqay inay ku daydaan shirkadda Premier Airlines.
Dadka shaqooyinka ama shirkadaha markay sameeyaan aan iloobin xaqa ay ku leeyihiin dadka aan wax haysanin oo inay dadkaasi wax u taraan ee go-aan ku gaara way ammaanan yihiin. Qur-aankuna wuxuu ammaanay dadka Ilaahay dartiis wax u baxsada oo Ilaahay uu mutaqiinta dadka ahlujannaha markuu tilmaamayo oo yidhi: "Wabilasxaarihim yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum." Yacni maalkooda ayaa waxay ka siinayaan qayb ka mid ah kuwaan waxba haysan ayaa dib loogu celinayaa. Saas waxaa loo yeelayaa, waxaa la rabaa in la asaaso bulsho isjecel oo dadku waxyaabaha ama isku jeclaadaan ama isku nacaan waxaa ka mid a xoolaha. Islaamku wuxuu u maamulay xoolaha kuwa haysta waxaa loo diiday inay ixtikaar iyo inay ceshadaan oo ay bulshada ka ceshtaan oo uusan waxba dadka ka soo gaarin. Sadaqada la bixiyana maalka way barakaysaaye, ma nusqaamiso. Marka saas daraaddeed fikradan waa fikrad wanaagsan. Shirkaddu markii sanad guura ay xusaysay oo soo wareegtay inay yidhaahdaan tikidhadii aan iibinay qayb ka mid ah faa'iidadeedii aan dib ugula celinna bulshadii, haddana ay ka soo xusheen dadka ay markaa isleeyihiin baahida gaarka ayay qabaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka in dadka baahidaha gaarka ah qaba laga warqabaay.
Oo bulshadu ay ka warqabtahay waa wax aad wanaagsan, ayagana waxay u tahay kaalmo. Dadka ay yani xoolaha lehna, ayagana markay dadkii dib wax ugu celiyaan, ayagana jacayl ayay tahay, oo qofka wixii aad siiso xoolahaaga markay galaan, yani adigana juhdigaaga ayaa galay, waad ku farxaysaa.
Ugu dambeyntii, Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka mid ahaa mudanayaashii wakhtigoodu dhacay ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Premier Airlines ay ugu talagashay lacag sanadkiiba dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wuxuu ahaa barnaamij si aada looga fikiray, waana qabaa aniga fikrad ahaan inta iga horreysay intay sheegtay yaan la qaadanayaa. Intaad qof dhargan wax siin lahayd, waxaa habboon qof u baahan inaad siisid. Shirkadaha Soomaaliyeed oo kaloo dhan inay ku dayasho mudan tahay barnaamijkan. Intaad qof aan wax kaaga baahneen haddana inuu xantaba dhici karto markuu qadeynaya xataa uu leeyahay, "War meesha ma quruxsanaan maanta, bariis xogaar xogaar dhaylada kuma jirta iyo keliya laguma soo darin," iyo inuu xanta ay dhici karto. Qof u baahan oo ducadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalaan rajaynayno ayaa kaaga mudan in aad siisid wix Ilaahay kaa soo qaado. Ogo waxaad bixinaysa adi malihid, wax hore laguu siiyey aheyd, ammaanaad u haysay. Ammaanada haddana sidii Ilaahay uu kaaga filanaya haddaad u fulisid, waxaan qabaa inay adiga dan kuugu jirto oo runtii maslaxadaadu ay tahay aakhri adduunba. Sadaqada adduunkana waa ku anfacaysaa, aakhirana waa ku anfacaysaa. Waxyaabaha la ammaanayna ka mid tahay. Aasaaskeeda waxaa iigu sii qurux badnaa inaan wax ka go'aaminay in tikid walba oo laga jaro shirkaddan in qayb ka mida sadaqa loo diyaariyo oo loo dhigo oo loo ururiyo. Macnihii sharoonkaan u samaynay, sharoonka ama ayuuta u taaaran malena. Marka ayuutadii ururtay la idin siinooya ma ogi wax hadda lacag jeebka laga soo bixinaya meel laga soo qaadaya maaha. Tiini lidii aruurshay ayaa maanta lidinku qada siinaya insha Allahu tacaala, wix Ilahay idinkaga soo qadana laydinka gaarsiinaya. Waxaan qabaa aniga intii uu Sheekh Cabdixay yiri iyo odayaasha iga horreeyey ayaa uga filan ummadda inay wax kaga sheegaan barnaamijkan. Waxaana qabaa inayan dhicin shirkad dambe oo diyaaradeed ama qof kale oo aan naqaano xataa aan saaxiib la nahay hadduu samaysanayo casuumaad oo noocan oo kaleeto oo laiskugu imaanayo uu bandhig ku samaysanayo, waxaan qabaa in la tixgeliyo dadka runtii mudan, sida dadka hadda nala fadhiyo oo kaleeto oo walaalaha iyaga ah oo runtii baahida gaarka ah qaba.
Shirkadda Premier Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee Soomaaliya ka howlgala ayaa maanta waxay ku beegneed sanad guuradeedii koowaad ee kasoo wareegatay tan iyo markii la asaasay, iyadoona lacagihii ku bixi lahaa munaasabadaasi ay shirkadda u qeybisay dadka baahiyaha gaarka qaba.